Shirweynahan dib u heshiisiinta nawaaxiga Deefow ee degmada Beledweyne waxaa wadajir u taabagelinaya wasaaradaha dib u heshiisiinta iyo arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana maanta si rasmi ah Beledweyne kaga daafuray shirkaasi wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdikariin Cali Nuur. Mashruucan waxaa maalgelinaysa hay-adda IOM, safaaradda Ingiriiska iyo sidoo kaleeto UNSOM, waxaana furitaankiisa maanta kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Siraaj Sheekh Isaaq Codey, odayaasha dhaqanka beelo walaalo ah oo dhowaan diriro ay dhex martay, agaasimaha maareynta iyo xasilinta wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle ahna wakiilka wasiirka arrimaha gudaha Mudane Axmed Xasan Maxamed, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhankooda qeyb ka ahaa madasha daafurka shirkaasi. Siraaji Sheekh Isaaq Codey, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle oo munaasabada ka hadlay shirka lagu daafurayay dib u heshiisiinta ah, ayaa bogaadiyey shirkaasi.
Muxuu ahaaye, waa la sheegay dib u heshiisiinta maraaxishay soo martay, qaybihay soo martay. Muddo bil iyo karakoos annagaa joognay, waa naga sii horreysay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa labada qaybood ama labada beelood oo walaalaha ah sida ay u ajiibeen nabadeyntii iyo dib heshiisiintii ay ugu nuglaadeen iyo walaaltinimadii ayaan ugu mahad celinayaa. Hadday ahaan lahayd odayaasha dhaqanka, dhallinyaradii, culimadii, hadday ahaan lahaayeen ragga aqoon-yahanada ahaa, gabdhaheena qiimaha badan, dhammaantooda sida ay u ajiibeen aadaan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala kulamadan kulamada xigana, kan uu noo dhammaaday, kulamada xigana hadduu Ilaah yidhaahdo iyadana waqtigeeda ayaan qabsan doonaa. Si gaar ah waxaan rabaa inaan taargarayno rag oo labada dhinac ee guddigii dhisnaa ee labada dhinac ahaa in muxuu ahaay iyagana ay howlihii sii wataan oo aan kulamo la samayno si wixii dhinaa ay u dhammaystiraan, dad isku filan ay u noqdaan howlaha wadi karo. Haddii annaga aan baxnaa hataa howlaha sii daadahin karo. Dadkan waxay u baahan yihiin dib u heshiisiintii markay dhammaystirantay, waxay u baahan yihiin development wax la yidhaahdo. Waxaan rabnaa aan ugu baaqaynaa hay-adaha dib u heshiisiinta qaybta ka qaatay oo qaarkood ay nala joogaan, waxaan ugu baaqaynaa kana codsanaynaa inay dadkan baahiyadii ay qabeen ama saameyntii ay ku yeelatay dagaalada ay ku yeesheen in muxuu ahay ay ka kaabaan ayaan ka codsanaynaa, kuwa hay-adaha hadda nala joogay iyo kuwa naga maqanba, sidii dib u dejintaas ay muxuu ahay uga qayb qaadan lahaayeen, dadka kaalmadii ay u baahnaayeenna ay u siin lahaayeen iyo horumarintii waxyaalihii adeegii bulshada ay u baahnayd oo idil in waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan, hadday ahaan lahayd hay-adaha iyo haddii dowlad goboleedka Hirshabelle annaga aan ka soconno iyo dowladda federaalkaba ay ahaan lahayd, in laisugu geeyo markaan wixii ka dambeeyo in muxuu ahay laga qayb qaato. Aadaa u mahadsantihiin.
Odayaasha dhaqanka beelaha diriirta ay dhex martay ee shirkan dib u heshiisiinta ah maanta loo furay ayaa dhankooda sheegay inay aada ugu kalsoon yihiin in dib u heshiisiintan xal waara ay u noqon doonto nabad beelaha dhex marta.
Nabadoonno ku dhammaan gaaray oo bari iyo qorraxsin ah oo xabadda isku meel ay noogu dhacaysaa jira. Ogaada Makana iyo Jejeelow, ogaada Jejeelo iyo Makanow, inaad walaal leedihiin, inaad diris leedihiin, inaad ehel leedihiin. Waayo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman kaana u madluuman." Walaalkaa gar iyo gardarraba u hiili. Asxaabtu way su'aashay rasuulka, waxay tihi: "Yaa Rasuulullah, madluun hadduu yahay waaba garanay, af iyo addimaba ha looga xoog badiyo, laakiin dhaalim hadduu yahay see loo qabanaa?" Gacmihiisa qabay, wax xun ka celi buuri. Waa noola hiiliyey bulshada Hiiraan oo dhan, bar iyo qorxsin waa noo hiilisay. Horta ogaada, mahadu celiya. Maamulka gobolka Hiiraan ee heer degme iyo heer gobol ahna way inoo hiiliyeen, xabaddayna la dhex taagnaadeen, waana seexdeen. Guddoomiyaha gobolkaana ka mid ahaa.
Heshiiska dhammaystirkiisii waaye, gebagabadiisii waaye, ee wax hor lahoo maanta la galaya inuusan ahayn. Makane iyo Jijeele wax maanta colaad eh oo ka dhaxeeya inaysan jirin ayaan caddaynaynaa. Waxaan idinku darayaa weliba mana waqti xaadir mana qofkii shaki ka qaba aanke mana hadda aan u wici karaa.
Heshiiskan bil iyo maasaada soo qaatay, hadba meeluu soo fadhiistay, maanta waa gunaanudkiisaana qiyaasaya. Maanta waa qaybay ugu dambeeya gunaanudka, waayo annagu waa heshiinay horaan.
Insha Allah beeraheena isku dhex yaalla, deegaankeena isku dhex yaalla, dukaamadeena isku xiran, ma kala maaran. Inta yarteed oo magaalada laga yara maqnaayo waxoogaa la kala guurguuri, magaaladeena fawday noqotay.
Waa inaan nabadda wada qaadano. Nabad baan nay wadnaa, nabadda naga qaata. Dagaal wiil baa ku dhinta maana wiil kuma dhashto. Marka waxaan rajaynayaa inaan nabadda wada qaadano.
Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta Hirshabelle Mudane Cabdikariin Cali Nuur ayaa gabagabadii shirka daafuray oo hadlay. Waxa uuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in shirkan wasaaradaha arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Hirshabelle oo iskaashanaya ay ka daafureen Beledweyne miro dhal fiican uu yeelan doono.
Salaan kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay kelmadihii macaanaa, soo jiidashada lahaa, qalbi furnaanta lahaa ay labada walaalood, labada beelood ee walaalaha ah isdhaafsadeen. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inay sida ay hadalkooda uga muuqatay, galgaceylnimada uga muuqatay, inuu Ilaahay ka miro dhaliyo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa intaas ku darayaa waxay tahay, walaal, waxaad tihiin dad walaalo ah, dad wada dhashay, dad maaragtay aanan dhulkan loo kala qaybin doonin oo la dhihi doono ha loo kala gooyo ama ha la kala raro aan la dhahayn. Waa la isku qasban yahay in la wada noolaado, waa la isku qasban yahay in la wada deganaado, waa la isku qasban yahay in diris la noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa diris idinka dhigay. Maanta qof kasta hadduu maanta choice uu leeyahay ama uu leeyahay inuu doorto diriskiisa, maaragtay qof kasta qof ayuu dooran lahay, soo ma? Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu meesha ka caddaynayaa in aanan qof diriskiisa uusan dooran karin, qof kastana qofka uu la degayo uusan samaysan karin.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.